بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo suuratu laxzaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadii ugu dambeeyey waxyaabihii jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen carabtu iyo sadrul Islaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nahyiyey, sida maaragtay dihaarka oo ahay taxriim amase dalaaq oo mu'abada oo weligiis maaragtay naagtii markaasi la dihaaro aan lagu soo naqo karaynin, xaaraamna ah, iyo markaasi waladu tabanigii xukunkiisii ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, ayadoo si bayaanane dihaarku uu noogu imaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu lmujaadala. Midaan kaleentoodoo waladu tabanigaane ayaduna ay hadda mar dhow suuraddaa noogu imaan doonto. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kama yeelin haweenkiina oo aada dihaaraysaan hooyayaalkiina oo kale Ilaahay kama dhigin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, wamaa jacala adciyaa'akum, kuwa laydinkugu waco oo ina hebel la leeyahay oo idinku waladu sulbigiina aanan ahaynin, Ilaahay kama yeelin wiilashiina oo xaqiiqo ah. Hadalkaasuna waxaa weeye hadal aad afkiina ka sheegaysaan oo waxaa sheegaya Yahuudda iyo munaafiqiinta wixii ay nabiga calayhi salaatu salaam ay ku haydaarteeyeen ama nabiga calayhi salaatu salaam ay ku ceebeeyeen. Waanu soo maraynay casharkeenna hore. Nabiga calayhi salaatu salaam markii uu guursaday Zaynaba binti Jaxshi oo markaasi waxaa weeye Zayd ibnu Xaarisata uu qabay, nabiguna calayhi salaatu salaam uu ka wiil yeeshay saan horuu soo marnay, ayaa waxay yidhaahdeen Maxamed wuxuu guursaday wiilkiisii haweentiisii uu guursaday. Ilaahay yaa subxaanahu wa tacaala ku beeniye marka. Markaasuu dha Ilaahay, wallaahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Marka hadda dadkii sidaas ahayoo waladu tabanigii markii loo yeeraayo oo ina fulaan ay dhihi jireen, qof aan markaasi dhalin magaciisa loogu yeeri jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay sida tan, udcuuhum ugu yeerow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liaabbaa'ihim aabbayowgooda ugu yeera, oo aabbaa'dii dhalay oy sulbigooda ka soo baxeen ha loogu yeero. Huwa kaas ayaa aqsadu cadaalo badan cindallaahi Ilaahay agtiisa. Udcuuhum ugu yeerow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, liaabbaa'ihim aabbayowgooda ugu yeera. Waxaa la weriyey Sayidinaa Cumar bnukhadaab ayaa waxau dhahay, ma aanan ahaynou dhahay kuwa ugu yeera ninka la yidhaha Zayd ibnu Xaarisata ilaa Zayd ibnu Muxamed mooye, ilaa ay ka soo degtow dhahay udcuuhum liaabbaa'ihim. Markaas kabacdi ayaanu waxaan dhahnow dhahay Zayd ibnu Xaarisata, markaasaan dhahnay. Sidii markii hore ay arrintu ahaydna waa taanu soo marayno nabigu calayhi salaatu salaam Quraysh uu ogeysiiyey oo markaasi waa ibnigayga uu dhahay waa dhaxlaaya, isaguna waa idhaxlaayaa, iyo sida maaragtay Zayd uu ku yimidana casharkeena horaanu kusoo maran. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala aabba'dooda uu yeera. Hadda Zayd kaliya maahane caam weeye markaasi, oo qofka waxaa weeye qofkii dhalay ayaa loogu yeerayaa, qofkii dhalay ayaa loogu yeerayaa. Qof waa laga yaabaa inuu markaasi ixtiraam markaasi qof aan aabbihiisayn ou aabba yidhaahdo amba hooyadiis hooya iska yidhaahdo isagoo ixtiraam ula jeeda, laakiin markaasi aysan ahaynin inuu markaasi ictiqaadsan yahay inuu aabbihiis yahay ama markaasi hooyadiis uu yahay. Wax sidaas ahoo markaasi iska macluum ahoo la og yahay oo min baabi alixtiraama oo mararka qaarkood dadka ka dhaca, wax hadda dhibaataa malaha taas. Laakiin waxaa la rabaa dadka qof walba in markaasi waxaa weeye meeshuu ka yimida la waafajiyo. Hadduu aabba leeyahay aabbihiisi loo sheego, haddii la yidhaah markaa uusan lahayna sida Ilaahay noo sheegaayo fa ikhwaanukum fi diini waaye, oo markaasi yaa akhii fillaahi yaa akhii fi lislaam saasoo kale la yidhaahdo. Haddaan markaasi cid markaasi loo sheegaayo loogu abtiraayo aan la arag.
Hadduu abtirsiima leeyahana abtirsiimadiisa in loogu yeeraa weeye. Udcuuhum uu yeerow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala liaabbaa'ihim aabbayowgooda uu yeera. Huwa kaasoo aabbaa'doodii loogu yeero ayaa aqsadu cadaalo badan cindallaahi ilaahay agtiisa. Saasaa ilaahay agtiisa cadaala ku ahow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala in aabba'deeda loogu yeero oo markaasi runta ahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay fa in lam taclamuu haddaydaan ogsoonayna aabbaa'ahum aabbayowgooda aadan ogsoonayna fa ikhwaanukum walaalihiina weeye oo fi diini diinta idinkugu walaalo ah wa mawaaliikum ina adeeryaalkiina weeye. Walaysa calaykum korkiina ma ahan junaaxun dembiyow dha ilaahay fii maakii akhda'tum aad ku gefteen bihi isaga, walaakin kalkeeda waxaa dembi korkiina ku yahay maa tacamadad waxay u qasada quluubukum laabtiinnu bacda nahyi. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday kafuuran allihi dhaafa wixii hore aad u dhihi jirteen, raxiiman allihi naxariisa ayuu ahaaday alla subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan aabba'dooda la aqoonin, ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala fa in lam taclamuu haddaydaan garanayna aabbaa'ahum aabbayowgooda haddaadan garanayna, ayagana markaasi waxa weeye aysan idinkugu abtirsan. Qofku hadduusan asagu markaasi waalidkiisa uusan sheegin, dadkuna aysan garanaynin ayaa sida tan leeyahay. Laakiin hadduu hadda maaragtay hadda Zayd oo kale waalidkiis waa sheegay, aabbihiisna waa kii mar dambe iyo adeerkiis yimaadeen, horeyna waxa weeye hore uu ugu sheegay oo markaasi waa la yaqiina. Maxaa yeele abtirsiimadu sideedaba wax iska markaasi iska shuhroobo waaye. Marka waxaa waaye maxaa yeele meydka geerida iyo markaasi nasabka waxa markaasi lagu barta waxa weeye ishaaco weeye, wax iska shaacaho waxa weeye wax la iska sheega weeye, ayagu markaasi wax la qarqarsho ma ahan. Marka qofka waxaa la rabaa meeshuu yahay in lagu sheegaa la rabaa, oo waalidkiisa iyo qabiiladiisa iyo in loo sheego ayaa la rabaa. Asaguna inuusan markaasi ounan xaqirin ayaa la rabaa, ousan markaasi iddicaa markaasi bikayri abiihi. Xadiis ayaa kusoo arooray waciid adag nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay, oo qofkii sheegta aabbihiis qofaan ahaynin asagoo og naar jannada way ka xariman tahay, saasuu xadiis ahay. Maxaa yeelay iftira weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku been abuuranayo. Markii waxaa weeye hebelaa i dhalay uu leeyahay, aabbaadiisina uu xaqiraayo, ee amase qabiilatu fulaanan ah uu leeyahay, asagoo ay dhici karta qabiilkiisa inuu xaqiraayo. Waxaa kaloo lamid ah qofka waxa weeye cidousan ahaynin qofka u nisbaysa, oo waxa weeye ayaduna qabiilowsan ahaynin ama nasabkiisa meelownan ahaynin, qofkii asaguna ku sheega ee markaasi ku xaqiraaya oo ilaahay meeshuu ka abuura ka leexiya, asaguna wuxuu noqonayaa arrin khatara weeye oo xataa gaari karta kufri gaari karta haddii la bannaysto. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun adacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Xadiis saxiixa weeye. Laba arrimoodba dadka gaalnimoa ugu sugan u dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii waxaa weeye markaasi ay ku dhaqmaan nasabka oo la duro, oo qofka waxa weeye nasabkiisa in la duro oo waxuusan ahaynin loo nisbeeyo, iyo waxa weeye meydka niyaaxo meydka lagu kor qaylsho iyadoo markaasi la tirinaayo maxaasintiisa iyo waxaasoo sidaasoo ahay ninkii weynaa u ahay fulaan leeyahay oo markaasi niyaaxo oo maaragtay la sameeyhayo. Labadaas waxa weeye nabigu calayhi salatu wasalaam dadka gaalnimo ayaa ugu sugan u dhahay, inkastoo dadku aysan ka tegayn haddana waa dembi weyn waaye. Marka hadda dadka in hadday aabbaa'da marka la leeyahay hadday waa la jamciyeyo, aabbaa'du waa waxa lagu abtirsada weeyo ilaa qabiilkii bay sii gelaysaa. Marka saasaa la rabaa. Hadduu qofku asagu iska leexiyane waxa weeye waa sidaasoo kale, isagoo og oo meelowsan ahayn oo isku riixaayo, asagoo ay dhici karto markaasi dadkan sharaf inuu ka raadinayo meeshuu ka soo jeeda aabbaa'diisa waxaas uu xaqiraayo, taas isagana dembiilo waayo waxay gaari karaysaa ilaahay oo lagu been abuurto weeye. Haddii la banaysto kufrigay gaari karaysaa. Haddaan marka waxba laga ogeyn ayaa saan la leeyahay. Fa in lam taclamuu haddaydaan ogsoonayn dha ilaahay aabbaa'ahum aabbayowgooda adaan ogsoonayna, fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum walaalihiina waa dha ilaahay fi diini diinka idinkugu walaalo ah, wa mawaaliikum banuu camikumaa laga wadaa ina adeerayaalkiina waaye. Oo waxaa leeya yabna cammi oo kale ina adeerkeeyow, Maaragtay akhii fillaahi, walaalkay fillaahi, akhii fi lislaam, saasaa leeyahy, akhii fi liimaan, saasoo kale dhahaa. Waa markii waxaa weeye masalanba aan la aqoonin aabba'dooda weye. Maxaa yeele qofki waxaa la rabaa in masalanba waxaa weeye loo yeeraa la rabaa, lamana garanaayo markaasi shaksigaas nasabkiisa lama yaqaano, in lala khidaabana waa la rabaa. Yabna cami oo kalea leeyahay, saas oo kale iyo wixii lamida weye. Haddana Alla wuxuu dhaha walaysa calaykum korkiina ma ahan junaaxun dembiyow dha Ilaahay fii maa kii akhda'tum aad ku gefteen bihi isaga, wixii markaasi aad ku gefteen ood horay aad u samayseen oo qofkii waxaa weeye nisbadiisa aadan ku sheegina oo horay u dhacay inta waxaa weeye nahyigaana uusan imaanin, dembigaas laydinma haysow dheh Ilaahay. Walaysa calaykum korkiina ma ahnow dha Ilaahay junaaxun dembi fii maa akhda'tum bihi wixii aad ku gefteenow dha Ilaahay. Walaakin kalkeeda ayuu dhah Ilaahay fii maa tacamadad, maa tacamadad fii maa kii tacamadad ay u qasato, walaakin calaykum khada'unaa soo qadaraysaa, walaakin waxaa korkiina dembi uu yahay maa tacamadad fii maa tacamadad waxay u qasado quluubukum laabtiinu hadda ka bacdi, wixii hadda ka bacdi quluubtiinu ay u qasado ood qowl iyo markaasi ictiqaadba aad ku samaysaan dembiyaa korkiina ah. Waa weye markaasi bacda nahyi weeye, markii la reebay ka bacdi, ilaan waxa weeye marka la reebay waa markii waxa weeye aayaddaanu ay soo degta waaye. Wixii waagaas ka dambeeyey qur-aanku uu ku soo degay cid kastoo arrintaas ku kacda dembi ayaa dusheeda ah weeye. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala kafuuran alihi dhaaf. Waa limaa kaana min qowlikum qabla nahyiyaa laga wadaa, wixii markaasi aad dhihi jirteen nahyiga hortiisa Ilaahay waa idiin dhaafay, raxiiman allihii idiin naxariiso ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin markii haddee nahyiga uu soo arooro bacdigeeda qof walba waxa weeye dembi ay u bareertay waaye. Markaas dadku inay diinta jaahil ka ahaadaan oy markaasi waxa weeye istikfaaf ay ka dhigaan waxay fududaysaan oo istikfaafsadaan diinta waa shay foolxumaa weeye. Waa in markaasi wax la yaqaano oo shaydaanku dadka uu qaadaayo waxyaabahaas uu u meerinayo dhibaato haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ka warramayaa sida suuraddaanba bilowgeedii aanu ku soo marnay nabiga calayhi salaatu salaam cadamadiisa iyo maqaamkiisa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo dadka ummaddiisa ah maqaamka nabigeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay iyo mu'miniinta ayaa Ilaahay ka warramayaa. Gaar ahaan dadka ummadiisa nabiga calayhi salaatu salaam meesha uu noo joogo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala annabiyu nabigow dha Ilaahay owlaa waa mid ugaga habboon bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda. Annabiyu nabigow dhahay calayhi salaatu wasalaam owlaa waa mid uga xaqnimo badanaa laga wadaa bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'min kasta naftiisa nabigaa uga xaq badan. Nafteenna xaqa ay nagu leedahay ka weyn ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay. Waxaa weeye axaqu bikulli mu'minin min nafsihi, mu'min kasta nabigu calayhi salatu wasalaam naftiisa uga xaq badan yahay. Mu'minkaas ha noqdo zaminka nabiga calayhi salaatu wasalaam mid joogay amase yowsan noqonoo zamin kasta ha joogo. Daacada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hormarinayaa daacatu nafsi ayaa laga mara nafta daacadeeda shay kasta weeye oo umuuru diin wa dunya ah weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisa waxaa laga hormarinayaa nafta daacadeeda shay kasta. Waxaa nafteennu ay rabto nafta nabigaan ka hormaraynaa. Ha noqdaana waxaas amuur diineed iyo mid adduunyo. Maxaa yeela nabiga calayhi salaatu salaam daacadiisu daacatun lilaahi waaye, Ilaahay la adeeco waaye. Man yudici rasuula faqad adaaca Allahu dha Ilaahay, rasuulka qofka adeeca Allah ayuu adeecay. Haddii marka nabigu calayhi salaatu salaam nafteenna nooga xaq badan yahay oo dadka mu'miniinta naftooda ugaga xaq badan yahay, maalkooda iyo owlaadooda iyo haweenkoodane waa uga xaq badan yahay, waa min baabi owlahay kasiita. Oo nabiga calayhi salaatu salaam maalka aan leenahay, owlaadda aan leenahay, Haweenka aan leenahay nafteenna uga xaq badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam xaqiisa ummaddiisa uu ku leeyahay wuxuu ka weyn yahay xaqa sayidka uu ku leeyahay addoonkiisa, xaqa sayidka addoonkiisa uu ku leeyahay. Aayaddaana waxaa weeye daliil midda ugu weyn weeye calaa annahu sala allahu calayhi wasalama huwa alwaasidatu alcudmaa fii kulli nicmatin wasalad lilkhalqi. Nabigu calayhi salaatu salaam inuu yahay waasidadii ama xiriirkii weynaay oo nicmo kasta midkay noo soo maraysa waaye. Nicmo kasta oo khalqigan soo gaartay, nicmatu dunyaa wa diin, rasuulka calayhi salatu salaam ay noo soo martaa. Isaga rasuulka calayhi salatu salaam wasiila asaga ayaa noo ah adduun iyo aakhiraba. Nabiga calayhi salatu salaam isagaana wasiilo noo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka aanu ku gaarayna isaga weeye. Waxau dhahay sheekha la dhihi jira Asayid Albakariyo, nin weyn oo caarif ahay, asagoo nabiga calayhi salaatu salaam ammaanaya, waa dheer yahay madxigiise: "Wa anta baabullaahi aya mri'in ataahu min gayrika laa yadkhulu," ayuu dhahay. Ilaahay albaabkiisa yaa tahay laga soo gelaayey oo qof kasta albaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gelaayey oo haddausan soo marin alla uusan u tegayn ayaa tahay. Ataahu min gayrika, qofkii meelaan adiga ahayna alla uga yimaadana geli maayo dhaho, Ilaahay u dhowaa maayo. Haddaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wasiilo laga dhigin oo nabiga alla aan loo marin, cid Ilaahay oo ka akhrisaayo nabigaan garab maraaya markaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay siiyaa laa. Islaamnimadii baaba ku xidhanba. Qofku haddou gaal yahow, ashhadu an laa ilaaha illa Allah hadduu yidhaahdo wa ashhadu anna Muxamadan rasuul haddausan dhihin, fahuwa kaafirun wey, gaal weye. Markaas wax markaasi muslim how yahay ma jirto. Marka sidaas ayaa waxaa la rabaa in loo ogaado nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye waa waasidatulcudmaa, waasidadii weyneed fii kulli nicmatin wasalad lilkhalqi weeye. Nafteenna iyo wax kastow noogaga xaq badan yahay, maalkeenna iyo awlaaddeenna iyo ahalkeenna iskaba daa. Waxaa waajib farlucayna noqonaysa sida culamaa'ul Islaam ay taqriiriyeen oo axaadiista iyo tafaasiirta waaweyn iyo kulli culummadu uga hadleen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay dhacdo ou joogo oo qofkan maalkiisa keen uu yidhaahdo oo nabigu u baahdo, hataa qofku haba u dhimahaayee maalkiisa inuu dhiibo ee asagu ou dhintaa waajib farlucayna ku ah. Hadday low ay dhacdo, low qudira masalan ba, haddii haweentan ninkaa qofkan uu qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ugaga dhacaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu ay ku timaado ama dalabkiisa ay qalbigiisa ay gasho, lacalla maba gelaysee, waa low qudira wey. Nabiga haddii la suureeyo cadamadiisa, waajib qofkaas waxaa kuwa naagtaas inuu furaa waajib ku noqonaysa. Wax kasta oo adduunyaa oo aanu haysanno nafteenna hadday masalanba waxaa la suuraynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa meel dhow ma joogto. Maxaa yeele haddii masalanba waxaa la suuraynayaa qofkan xoolo uu leeyaho meeshaan yaalla oo masalanba dacaam waaye, dacaamkaas marka naftiisa haddou asagu cuna asaa badbaadaya. Rasuulkii oo meesha jooga calayhi salaatu wasalaamne haddou dacaamkaas cuna nabiga naftiisaa badbaadaysa. Qofkaas waajib farlucayna waxaa ku ah ka salaati wa soomi ah in waxa weeye dacaamkaas asaga uu iska leeyahay oo haddii masalanba nabiga uu siiyo asagu uu dhimanaayo inuu nabiga siiyo ee asagu oo u dhinto ayaa waajib ku ah. Hadduusan saas uusan ahaynin nabiga ma rumaynin aa leeyahy, ama nabiga uu sheeganaayo waxba kama jiraan. Nabiga maxabadiisu wax meeshaan ku yaal maaha. Maxaa yeelay Sayidinaa Cumar bnukhadaab waatuu nabiga dhahay: "Nabi rasuul Allah, waa ku jeclahay ilaa naftayda maahine." Markaasoo waxau dhahay: "Xataa naftaada daad aad ima jeclidow," dhahay. Weli maaragtay maxaa markaasuu xataa naftayda alaanow dhahay, hadda ayaad markaasaad saxta u dhahay Cumarow. Laakiin haddii masalanba wax kastaan kaa jecla laakiin ilaa naftayda, naftaadana wixii adiga noloshaada ahay waa inaad dhiibtaa weeye markaas oo nabigu kaala weynaada, nabigu kaala weynaadaa la rabaa. Laakiin haddaad oo naftaada iyo waxaaga iyo waxba nabigu kula ahayn, taas waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam meelna kama soo gelin oo aayaddan kuma camal falinay noqonaysaa. Wuxuuna wax mar kasta joogtaa waaye nabiga zaminkiisa iyo waqti kasta. Masalan ba haddoo kale inaad arrintaas suuraysataa la rabaa. Annabiyu nabigow dha Ilaahay owlaa waa mid uga xaqnimo badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafyaalkooda. Waxa weeye fii maa dacaahum ilayhi, waxa nabigu ugu yeeraayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftooda inay badbaado ayuu ugu yeerayaa, laakiin naftooda dadka mu'miniinta naftooda waxay u yeeraysaa inay nabiga khilaafto, inay macaasi ay gasho, inay shahawaadkeeda raacdo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam asagu ummadda wuxuu ugu yeerayaa nafta badbaadadeedii. Marka naftaas qofka mu'minkaa ku jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uga xaq leh, oo waa inuu nabiga naftiisa u dhaafsadaa. Waatay asxaabtu dhihi jireen markay nabigaan biabi anta wa ummi, naftooda iyo wax kasta ayay ku furanayeen wixii umuurudiina ama adduunyaha ama aakhira weeye. Culummadu waxay yidhahdeen fa idaa dalaba nabiyu sala allahu calayhi wasalama shay-an min amri dunyaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddou dalbo shay amru dunyaa ama diin ah.
Naftuna ay dalabto qofka ku jirta waxaas wax khilaafsan, waxaa xaq ah inuu nabiga calayhi salaatu salaam uu adeeco, nafta waxay rabto uu ka tago. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu salaam kama suurtaabayso caro amase waxaan dhihi lahay qasab inuu wax dhaco ama tuugaysto. Marka nabigeenna calayhi salaatu salaam akhlaaqdiisa kamaalkeedaa waxaa ka mid ah, xataa nabigu calayhi salatu salaam markuu wax u baahan yahay, hadda akhlaaqdiisa kamaalkeeday ka mid tahay, Yahuudda ayuu wax ka soo daynsan jiray ee dadkaas weeye. Samantiisau nabigu calayhi salaatu salaam suuqa wax uga soo gada jiray, ayuu wax uga soo gada jiray. Ee ayadoo sidaas tahay oy dadka haddana waajib ay ku tahay waxooda inay bixiyaan, nabigu calayhi salaatu salaam waxba kama uusan qaadan jirin. Waxay ka mid tahay min kamaali akhlaaqihi alcadiima weeye. Ilaahayna nabiga calayhi salaatu salaam owlaa bilmu'min waxuu ugaga dhigay nabigu calayhi salaatu salaam laa yafcalu shay-an can hawaa nafsihi, nabigu ma samayhaayo wax naftiisa hawadeeda, bal waxyi waaye. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiga marka afcaashiisa dhammaanteeda iyo aqwaashiisa Rabbi xaggiisay ka timiday sida nusuusta Qur-aanka ku cad. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wa aswaajuhu, nabiga haweenkiisu, ummahaatuhu, mu'miniinta hooyayaalkood waaye. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo dhowaaday ayaa nabiga haddana kusii xurmo yeelanaya, sida zawjaadka, zawjaatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam almudaharaat. Wa aswaajuhu, nabiga haweenkiisa ow dha Ilaahay, ummahaatuhu, mu'miniinta hooyayaalkood weeye. Nikaaxooda ayaa ka xariman, waxyaabo badan ayaa markaas ayay hooyayaalku uga mid yihiin, sida markaasi waxa weeye nikaaxooda ayoo oo noo bannaanayn. Laakiin khalwada, khalwo lala galo, lala khaali ahaado iyo nadradooda iyo waxaas ma noo bannaana. Wa aswaajuhu, nabiga haweenkiisu, ummahaatuhu, mu'miniinta hooyayaalkood weeye. Wa ulul arxaami ow ilaahay, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, bacduhum barkoodow dha Ilaahay owlaa bibacdin, barka kale kuwa ku owla weeye xagga dhaxalka. Hadda waxaa laga soo warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta inuu maaragtay noogaga dhow yaho, nooga xaq leeyahy. Hadda marka xoolihii oo dadku ay lahaayeen, hadday masalanba ayagu xoolahaas ay ka dhintaan, ayagaa isdhaxlaaya. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaxalkii xaggiisa markaasi wax uga qaadan maayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkiisana waxaa laga wadaa naagihu nabigu calayhi salatu wasalaam caqadkiisa oo ku dhaco, nabigu uu guursaday, ama ha dukhuulo ama yowsa dukhuulin, caqadka nabigaba hadduu ku dhaco, amase waxa weeye waa furay, inkastoo maaragtay aanu ku tegi doono marka xagga addoomanka nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunka ay leeyihiin suuradda qaybta dambaan uu tegi doonaa. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam haweenkiisa kuwa uu caqday, ama ha dukhuulo ama yowsan dukhuulin, ama uu ka dhintay ama uu furay rasuulku calayhi salatu wasalaam, waxaa la yidhaha ummahaatulmu'miniin weeye. Wa ulul arxaami ow ilaahay, riximyaalka kuwa u saaxiibka ah, bacduhum barkoodow dha ilaahay xagga dhaxalkaa laga wadaa, owlaa bibacdin, barka kale kuwa ku owloo ku xaqla weeye. Fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa, ay fii maa katabahu llahu, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Min almu'miniina w dha ilaahay, mu'miniin laysku dhaxlo iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin laysku dhaxlo ayay uga owla yihiin ow dha ilaahay. Ilaa an tafcaluu, inaad fashaan mooyaane ayuu dha ilaahay, ilaa awliyaa'ikum, owliyadiinna, dadka xiriirkiina, macruufan macruufa aad u samaysaan, taas waa bannaanta, fa jaa-isun weeye. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaadow dha ilaahay, filkitaabi, kitaabkii looxul maxfuud ahay, masduuran, mid lagu sadareeyey ayuu ahaaday. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walul arxaami, riximyaalka kuwa u saaxiibka, dawul qaraabaad weeye, dadka qaraabada, bacduhum barkood owlaa bibacdin, barka kale kuwa ku owloo ku xaqla weeye xagga dhaxalka, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa. Min almu'miniina, mu'miniin laysku dhaxlo ayaga owla yihiin, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin. Sidii waagi hore islaamka awalkiisa jiri jirtay, kabacdina la nasakhayo, waataan suuratul Anfaal ku soo mari jirnay. Ilaa laakina ayuu dhah ilaahay, an tafcaluu, inaad fashaan, ilaa awliyaa'ikum, owliyadiinna, dadka markaasi qaraabadiinna oo aan waxa weeye dhaxalka idinku lahayn weeye, macruufan macruufa aad u samaysiin. Waa arrinta markaasoo masalanba Wasiya walxaa u dardaaranteen, waa jaa'is taas. Dadka waxaa laga wadaa oo ayagu qaraabo ah, laakiin waxa weeye aan markaasi dhaxal aan lahayn. Dadkaas marka waxa weeye wax macruufa waa u samay kartaan dha Ilaahay, oo taas waa bannaan tahay. Masalan basuluskii oo loo dardaarmo. Kaana daalika arrinkaasna wuxuu ahaaday irsiga la nasakhay oo iimaan laysku dhaxlo iyo hijro oo lagu nasakhay dawil arxaam oo laysku dhaxlo. Fil kitaabi, kitaabkii looxulmaxfuud ahay, masduuran mid lagu sadareeyey oo lagu qoray ayuu ahaadow dha Ilaahay subxana wa tacaala. Wadkur xusow dha Ilaahay id waqti akhadnaa aanu qabannay min annabiyiina nabiyaasha miisaaqahum ballankoodii aanu qabannay, wa minka adigana ballankaaga aanu qabannay, iyo wa min Nuuxi Nuux, iyo wa Ibraahiima Ibraahiim, iyo wa Muusaa nabi Muuse, iyo wa Ciisaa nabi Ciise, Ciisiida ibni Maryama caabidadii wiilkeeda ahay. Wa akhadnaanu waanu qabannow dha Ilaahay minhum ayuu dha Ilaahay ambiyada miisaaqan ballan qaliidan oo adag ayaanu ku qabannay. Marka hadda waxaa weeye aayaddaas casharkeenna dambe ayaanu ku qaadan doonaa, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.